Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Hinda Jaamac Gaani oo safar shaqo ku joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaadatay isuduwayaasha laamaha dowladda iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankaasi intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey halka uu marayo barnaamijka tayeynta iyo dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir ayaa ka warbixiyey kulankani.
Waxaa maanta gobolka inoogu yimi wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo aan ahayn markii koowaad ay inoo timaaddo, ee mar walba Burco u timaadda horumarinteeda, dadkeeda jilicsan, shaqaalaheeda, hawl kasta oo ay khusayso Burco qaybta koowaad ka qaata. Waxay maanta markaa halkan u timi ay kula jirtay isduwayaasha gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer, iyadaana inoo faahfaahin doonta. Inaan ka hor dhaca dooni maayo hawlihii ay ka qabatay halkan. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow. Waxaananu fulinaynaa dhammaan awaamiirtii iyo shuruucdii halkaan maanta noo keentay, hadday tahay gobolka, hadday isduwayaasha tahay, hadday shaqaale weynaha gobolka tahay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Hinda Jaamac Gaani oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay nuxurka safarkan shaqo ee ay ku timid gobolka Togdheer, iyadoo ku dheeraatay dadaalada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ay ugu jirto tayeynta shaqaalaha dowladda. Hinda Jaamac Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday lacag dhan 3,500,000 oo dollar oo la siin doono shaqaalaha howlgabka ah ee kasoo shaqeeyey xarumaha kala duwan ee dowladda.
Safarkani waa safar shaqo. Waxaanu ugu soconnay laba arrimood. Marka koowaad, wasaaradda shaqogelintu waxay guddoomiye ka tahay steering committee-ga reformka shaqaalaha dowladda, kaas oo muddadanba aad ogeydeen inay dib u habayn lagu waday iyo tayayn shaqaalaha dowladda Somaliland. Runtii wuxuu ahaa kulankani kulan xog waraysiya, kaas oo aanu iskaga waraysanaynay muddadii uu hirgalay reformka shaqaalaha dowladdu muxuu soo kordhiyey, maxaad tabanaysaan, aad isleedihiin waxaa haddii lagu daro way ka sii wacnaan lahayd, maxaad isleedihiin tacaddi bay idinku yihiin oo waxaad u baahantihiin in laydinka daayo. Dulucda iyo mucdu intaas bay ahayd. Runtii intii ay jirtay xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dalka laga sameeyey shaqo abuur badan oo aad u ballaadhan, marka laga bilaabo reformkii shaqaalaha dowladda oo ay ku shaqo galeen 2000 oo muwaadin oo aqoon-yahana oo daafaha iyo dacallada Jamhuuriyadda Somaliland kala jooga, gobol walbana intii uu xaqa u helay lagu siiyey inuu ku tartamo dhexdiisa oo gobollada imtixaanka lagaga soo qaaday, sidaad dhammaantiin markhaati ka tihiin. Sidoo kale waxaa la meermariyey barnaamijka shaqo qaran oo ay ka shaqo galeen 2500 oo aqoon-yahanihii labadii sannadood ee 18-kii iyo 19-kii. Waxaa la diyaariyey dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka dabarka ku ah shaqo abuurka, heli doonaan fursado shaqo, islamarkaana aynu abaal marin doonaa 3500 oo muwaadin oo wakhti dheer soo shaqeeyey halgankii xorriyadda dib la soo noqoshadeeda iyo hubka dhigistii iyo horumarinta qaranka ee dhismaha dalka intabana ka qayb qaatay, xaqna u leh in la nasiiyo oo la abaal mariyo. Wuxuu bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, siyaasaddii iyo xeerkii baa gebageba ah, wuxuu bilaabmayaa oo dhaqan gelayaa 2021-ka haddii Ilaahay ka dhigo. Lacagta beeshinka la siin doonaa 3,500,000 oo doolarka Maraykanka ah waxay ku jirtaa akoonka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, waana mid xukuumaddu u diyaarisay.
Shacayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.